Guddiga Khayraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda ka saaran korjoogteynta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa maanta xafiiskooda ugu yeeray wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda. Kulanka ayaa warbixin ku saabsan waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada looga dhageystay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya. Xubnaha Guddiga Khayraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wasiirka iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada wax ka weydiiyey cabashooyin guddiga khayraadka ka soo gaaray ganacsatada iyo shacabka ee ku aadanayd tayada iyo badqabka gaadiidka xamuulka qaada, kuwaasi oo mid mid uga jawaabeen wasiirka iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Guddiga Khayraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senator Seynab Ismaaciil, oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in kulanka looga hadlay sidii lagu horumarin lahaa garoomada diyaaradaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale hubinta badqabka gaadiidka xamuulka qaada.
Isla xisaabtan ama wada shaqaynta sidii loo xoojin lahaa, taasoo cabashooyin fara badan ay nooga yimaadeen gobolka Banaadir iyo maamul goboleedada oo ku aadanayd sidii loo xakameyn lahaa baabuurtan waaweyn oo ay tayadooda hooseyso, had iyo jeerna shilal isdaba jooga ay ka dhacaan, iyo sidii loo horumarin lahaa garoonada diyaaradaha ee maamul goboleedada, maadaamay adag tahay isu socodka baabuurta in la isticmaalo, loona baahan yahay in la helo diyaarado tayo leh iyo garoono tayo leh. Waxaana isku afgaranay in la xoojiyo shuruucda, in la xoojiyo wada shaqaynta wasaaradaha shaqada isla leh sida howlaha guud, dekedaha iyo wasaaraddan gaadiidka iyo guddiyada ka shaqeeyaba, si ay shacabku u helaan adeegii aan dhammaantayo aan siinaynay oo ahayd shuruuc horumarsan iyo in loo hogaansamo sharciga oo aanay ka shaqayn waxaan sharcigu ogolayn, standardna aan ahayn, taasoo runtii hoos u dhigaysa magaalada caasimadda inay ka shaqeeyaan baabuur aan lahayn tayadii loogu talagalay, taasoo mar walba ay ka dhacdo dhibaatooyin. Waxaan ka rajaynaynaa dadka baabuurta iska leh inay u hoggaansamaan wasaaradda gaadiidka iyo shuruucda iyo hadba sida la rabo inay u shaqeeyaan. Waxaan rabnaa badqabka qofka Soomaaliga ah in kor loo qaado.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Fardowse Cismaan Cigaal, oo u mahadcelisay Guddiga Khayraadka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka Golaha Aqalka Sare ayaa sheegtay in muhiim ay tahay in wasaaradda lagala shaqeeyo horumarinta adeegyada bulshada u hayaan.
Waxaan rajaynayaa wada shaqayn iyo isla xisaabtan toos ah inaan galno haddii Ilaah yiraahdo, garabna nagu siiyaan shaqooyinka muhiimka ayaan hayno oo shacabka Soomaaliyeed u hayno, inay, maxaa la yidhaahdaa, nagu garab siiyaan sidii aan u horumarin lahayn oo maaragtay ay nagu toosin lahaayeen ayaan rajaynayaa inaan ka wada shaqeyno. Runtii labada aqalba annaga waxay noo yihiin muhiim iyo maaragtay inaan mar walbe aan kulamada soo xaadirno oo aan ka jawaabno su-aalaha shacabka Soomaaliyeed qabaan oo loo soo gudbiyo labada aqalba, especially senatarada oo matala maamul goboleedyada, oo si guud wadanka oo dhan maaragtay wasaaradda iyo su-aalaha loo qabo dadku u qabaan loogu soo gudbiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sanadba sanada ka dambeyso aan sii saxno waxyaalaha caqabadaha taagan, horumar muuqdo oo la taaban karana ay gaarto wasaaradda haddii Ilaah yiraahdo.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.